Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa naga daawanaysaan Ajmal Service. Dhammaan asxaabta ku xiran dhan walba miidiyaha, kusoo dhawaada mar kaleeto muuqaal cusub. Qof walba oo muuqaalkan furo, waxaan Alla fadligiisa ku weydiisanaynaa inuu subscribe, like, share intaba uu bixiyo. Waxba kaama dhibayaan haddaa page-ka naga daawanaysid inaa follow dhahdid, like saartid, sii share garaysid. Waxba ma idinka dhibayaan, annagana hor socday noo tahay. Waxaa kasoo leexday laamiga Ceelasha Biyaha, waxaa usoo leexday oo gudaha usoo galay xaafadda la yiraahdo Qoorsuul. Waxaan idin geyn doonaa nusboos, maasha Allah, meel fiican ku yaalo, danna qiimihiisu aada u jaban yahay. Waxaa laga yaabaa maanta inaad heli karta qarashaad yar oo nusbooskan iyo dhismihiisa aada isku awoodi karto, ama maanta intaad gadata dhismaha aada dib u shaqaysan karto, aadna uga xoroobi karto inaad kiraysta noqoto, in guri kastoo degaysid lagu yirahdo meeqa cunugaa wadata, in ilmahaagu ay nashaad ku noolaan waayaan, amaba dhaqaalaha kusoo galo iyo kirada ay iskugaa qaban weydo, amaba inaa heli kartid dad ehela oo kaa caawiya inay dhul kuu gadaan, dhul munaasaba sidii aa ku heli lahaydna aa la-dahay. Waxaan mar walba isku dayaa ama aan ku dadaalaa, xooggana aan saaraa wixii idin anfici kara inaa idinsoo gudbiyo. Xaqiiqatan malaayiin dhul iyo guryaal iisoo bandhigtay oo iib loo rabaa, laakiin inta aanan cajabin ma qaato. Sababtaanan ku qaadanina waxay tahay meeshaan qiimaha ay mareysa isla qiimihii qofka hadduu wax ku rabo, wax dana oo aniga aan isleeyahay dadku way ku qaadan karaan ugama jeedo. Dhulku waa same, lacagtuna way simanta. Okay, suuqaas haga kaa oolaado, ninkii raba ha gato, laakiin markii meeshaan qiimaha ay mareyso qiimo aada uga hooseeyo, qof uu yiraahdo waa baahanahay, lacagaa u baahanahay, xaalad baa haysata, dhulkan in la ii iibiyaa rabaa, waa diyaar, qofkaas waa loo iibinaya. Dadka aan u gadayana way ka faa-iidayaan, aniguna waan ka faa-iidaya, duco iyo wanaag fara badanna waa ka helaya. Marka muhiim ma ahan ayi boos iib ah in laydin horkeeno, laakiin waxaa muhiim ah meeshii wax kaaga soo noqon karaan. Mathalan maanta dhulkan waa gadatay, arrin adag baa ku qabsatay, inaa isla markii sii gadan kartid adoo wax saaratay. Laakiin dhulkan markii qiimaha uu maraya lagaa siiyo, haddaa beri sii kada isdhahdid, cidna kuma degdegaysa haddaysan dhul la-aanu dhicin. Almuhim, meeshan waxaa ku jira nusboos cabirkiisu uu yahay 20 10, micnaha waa boos finti ah oo la kala baray. Nusboosku waa laba jidle. Xaafadan sidaan u quruxda badanuuna ku yaala, waana caradan quruxsan ee aad arki kartaan. Jidkan iyo jidka kaleo hadda kaamirada idiin qabanaysayna wuu haystaa. Cabirkiisu waa 20 10. Qiimaha lagu rabana waa keliya $9,000. Nusboosku waa banaan yahay, qiimaha lagu rabo waa $9,000, waana laba jidle, wuxuuna ku yaalaa xaafada Qorsool. Waxaa ugu talagalay dadka xamaasha ama kuwa kirooyinka la dhiban ama kuwa waalidiintood ama eheladooda rabaan inay gobolada kasoo raraan, laakiin meelay leeyihiin ay soo dejiyaan, ayna naftooda siinaynin inay kiraystayaal ka dhigaan, inay ka faa'iidaystaan. Waayo Ceelasha Biyaha hadda waxay noqotay iyo Xamar same. Maanta qofka Ceelasha degan dadka magaalada hoose u shaqo taga ma ahana, uma baahna adeegaynan Xamar uga baahnayn, qudaaraysan uga baahnayn, caanaysan uga baahnayn, dharaysan uga baahnayn. Wax ay uga baahan yihiin Xamar oo uga xiran ma jirto, walaa waxbarasho walaa quutulyoom, liannahu gobolka Banaadir iyo Xamar waa isku darsameen. Waaba gobolka Banaadir ba Ceelasha Biyaha, sababtoo ah sida hadda taariikhaha ku maqlay dadka ka hadlo, ilaa Afgooye gobolka Banaadir ay ahayd. Marka almuhim, ama gobolka Banaadir ha noqoto ama Shabeellada Hoose ha noqoto, anigu taa xanuun iguma haysa, laakiin waxaa muhiima sida ay isugu xirmeyn iyo sida maantay nolosha ka jirta ay tahay. Maanta waxaa arkaysaa dad badan oo deegaan ku ah meeshaan aanan rabinna Xamar inay habeen seexdaan, habeen inay Xamar ku hurdaan aan rabin, meeshaanan ka heleen ku qanceen. Maasha Allah. Horta Ceelasha Biyaha cimiladeeda, hawadeeda, jawigeeda aada buu u degan yahay. Xamarna way ka qabowdahay. Hadda Ceelasha Biyaha, Daarusalaam iyo Kaxda iyo Xamar way ka qabow yihiin Xamar gudaheeda marka xilliga kuleelaha la joogo, laanoo Xamar magaalo qadiimiya waay, laakiin degmooyinkan cusub way ka qabow yihiin. Qabowga markii laga soo tago, waa hadda dhulkan aa aragteen ee Ilaahay u nimceeyey, wax walbana haysta, hadday ahaan lahayd qudaar iyo caano. Waxbarashana iskuul walbo Xamar ku yaala Ceelasha oo ku yaala. Gaariga gawaarida loo soo raro Ceelasha Biyaha ee Bakaaro kasoo baxda, xaqiiqatan haddaa galbihii ama subaxii aada maagtid Ceelasha kasoo dhaqaaq, amaba galabka aa maagtid Ceelasha u hoyo, tatacajab, waxaa la yaabaysaa intaanoo gawaari ah xaafad gobolka Banaadir ka tirsan oo loo raro ma jirto. Waxaa laga yaabaa shan, lix, toddoba gaari ee caasiyaal ah inay hal mar wada buuxsamaan, hal mar inay buuxsamaan, 10 daqiiqo gudahooda inay toddoba caasi ku buuxsanto ay baxaan, toddoba kale buuxsanto baxaan. Magaalada fiday waxyaabo badanaa laga faa'iiday. Dadkaas caasiyaasha wato irsiqoodii Ilaaha u furay, kuwa adeega kasoo qaata Bakaaraha ee meeshaa ku gata Ilaaha irsaaqadooda u furay, kuwa qudaarta Afgooye ilaa Xamar lasii ordi jiray meel dhaxaa Ilaahay uga faraj uga furay. Marka faa-iidooyin badan baa ku jirta dalku inuu ballaarto fido. Qofka markaa ama qurbo ka imaaw ama gobolka Banaadir salkiisa joog, way ku anfacaysaa inaad heshid meel hawo macaan, cimilo degan, wax walbana aad ka heli kartid. Ceelasha Biyaha xaafado badan ay ka kooban tahay ama ay ku yaalaan. Xaafadan Qoorsuur xaafadaha ugu caansan bay ku jirtaa. Qaabka loo degan yahay iyo deegaankeeda siduu yahayna Soomaaliya oo dhan baa degan, cidna kama maqno Soomaali. Area waxaa jirto la yiraahdo Takfiir baa degan, laakiin anigu weligay wax kama gadin, mana jeclina wax ka gado eriyada, macnaha leano waxa weeyaan waxa ugu muhiimsan ee qofka muslimka ah uu ilaashado waa diinka iyo caqiidada. Marka alxamdulilah, xaafadan Qoorsuul waa xaafad jawi ahaana degan, qiimaheedana hadda uu yaro dabacsan yahay, dhulka qiimaha jabay dartiisna uu la dabacsan yahay. Haddii dhulka qiimihiisu uu dhaqdhaqaaq yeesho, maanta waxaan la idiin sheeg sheegaya been bay noqon doonaan. Waxaa kaloo idinka codsanayaa qof walba muuqaalka furay inuu muuqaalka dhammaystirto, si su-aalaha badan oo nala weydiinayo ay u yaraadaan oo qofka warbixintii oo dhan uu meesha ka helo. Nusbooska qiimaha qiimihiisa waa idin sheegay, waa 9000 baan idin iri, waa aakhir, laakiin hadalkama dambeeyo. Waana laba jidle, waana 20 10, micnaha kuntisha maahan, booskiisa waa finti. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum.